KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 29-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 240aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 125 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1992-dii Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar dhigaya in ciidamo ilaaliya gargaarka loo soo diro Soomaaliya. Xilligaas dalka waxaa ka jirtay abaartii cagabararka loo baxshay oo malaayiin qof oo Soomaaliya saamaysay. Maantaoo kale sanadkii 2012-kii maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aamisay inay hogaamiye kooxeedyadii sanadkaas loo diiday inay baarlamaanka ka mid noqdaan ay ka mid noqon karaan baarlamaanka, iyadoo baabi'isay diidmadii guddiga farsamada ka soo baxday. Maxkamadda sare ayaa maalintaas shaacisay in xildhibaanadan oo tiradoodu gaaraysa 15 xubnood ay xaq u leeyihiin inay baarlamaanka ka mid noqdaan, maadaama aysan jirin maxkamad ku xukuntay dembiye dagaal oo ay horay u geysteen. Xubnaha maalintaas loo ogolaaday inay baarlamaanka ku biiraan waxay kala ahaayeen Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Maxamed Qanyare Afrax, Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Bootaan Ciise Caalin, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale, Maxamed Xuseen Nuur Xagaafi, Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, Xirsi Aadan Rooble, Cabduqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf Luga Dheere, Maxamed Faarax Jimcaale, Aadan Maxamed Nuur Xaydar Saransoor. Maantaoo kale sanadkii 2017-kii warbaahinta dalka Itoobiya ayaa baahisay in dowladda Soomaaliya dhigeeda Itoobiya ay u gacangelisay Cabdikariin Sheekh Muuse oo Qalbi Dhagax loo yaqaan, kaasi oo ka tirsan jabhadda ONLF oo waagaas Itoobiya dagaal kula jirtay. Maantaoo kale sanadkii 2018-kii madaxweynihii hore ee dowlad degaanka Soomaalida ee Itoobiya ay maamusho, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa la horgeeyey kadib markii lagu eedeeyey inuu geystay xadgudubyo bini'aadanimada ka baxsan intii uu xukunka hayay. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii Maraykanka ayaa inta badan ciidamadiisa kala baxay dalka Jabaan kadib markii dowladdii Jabaan sheegtay inay isdhiibtay. Xilligaas waxaa dhammaad sii ahaa dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1949-kii dowladdii Midowgii Sofiyeetka ayaa tijaabisay bamkeedii ugu horreeyey ee ka samaysan walxaha kiimikaalka ah. Maantaoo kale sanadkii 1952-dii weerarkii ugu weynaa ee xagga hawada ah ayaa lagu qaaday dalka Kuuriya, waxaana maalintaas magaalada Pyongyang duqeeyey in ka badan 1000 diyaaradood. Maantaoo kale sanadkii 1957-dii Strom Thurmond oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ee Maraykanka ayaa noqday siyaasigii ugu khudbadda dheeraa Maraykanka kadib markii uu toos khudbad u jeediyey muddo 24 saac iyo 18 daqiiqo ah.